Cabdiow, labadaad walba kusoo koriy mise kaligaa kortaaday?
Wallahi horta runtii ani agoon baan iska ahaa. Anigoo yarba aabahay dhintay. Aabahay markuu dhimanayana hanti badan maanaa lahayn, dad reer miyaa iska ahayn, iska maaragtay cayr ah. Marka afar wiil baanu ahayn. Marka waqtigaas, xilligaas, taariikhda ma xasuusto, maadaamay baadiye ahayd, taariikhda exactly ma xasuusto. Abaar ba'an baa jirta, dadka xoolihiina way ka dhamaadeen, raashin la cunina ma jirin. Marka eedaday oo aabbaha la dhalatay oo meel kale joogtaa waxay tidhi, "Wiilasha kan anaa korinayo." Marka ani eedaday baan anoo yar oo jiro 6 sano ayay eedaday qaadatay. Eedaday baan la joogay, aabbahay walaashii. Marka ayadaan kusoo koray. Markaan aqliyaystayna waxaan ku yidhi eedada, "Ani ma raba inaan adig ku xamaaloon, dee arigaaga iyo lo'daada iyo beerihiin waxa aniga leehan rabaa." Marka kadib ciddii taqaanaa taqaana, reero kalaan meelo kalaan iska aadan quusaar u ahaa si ani waxaan leeha u helo. 12 bilood eedada waxaan la jooga 7 sano. 7 sano markaan la joogo wax yar waan aqliyaystay. Kadib de waa iska taqaanaa dhalinyaro iyo waxaas markay jiraan, eedada wiilal waaweyn u joogeen, way garaaci jireen, ana garaaca waan necbaa. Marka waxaa dhici karta marka la itumo ama la garaaco, sida dee ilmaha waa la xasuustaa, baadiya waa la uleyn jiray, inaan dadka cuqdadlowga ah oon iloobin qofka maalin xanuujiyo aad micnaha ma iloobi jirin qofka i garaaco. In qofku maanta hadduu i xanuujiyo, awood ii sheegto, bishintaan qaninaa maanta oo dhan oo ma adkeysanayn macnaha. Marka waxaa laga yaabaa in haddana la igu celiyo magareys oo dhahaa, ilaa shalay sidii uu xanaaqsan yahay. Marka markii dambe dee waan ka tegey, meel kalean tegey, qowsaar baan ahaa. Waxaan lo reer u raacayay 12 bilood. 12-kii bilood markaan raaca, waxaa rabay hal neef inay isiyaan, way ii diideen halkii neef. 12-kii bilood waa ka tagay.